Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhaqii ciidan oo aada waaweyn oo ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dibqarax iyo Dhuur Madare, halkaasoo laleeyahay ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari ayaa isku hor fadhiya. Somaliland oo bilowday dacayad ka dhan ah magaalada Laascaanood, ayagoo sheegay calanka Somaliland in lagu dhex wato magaalada Laascaanood. Waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Oromadii iyo Soomaalida meesha kala marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Dhimasho iyo dhaawac badan oo Oromada loo geystay kadib markii maalin 10aad ay soo weerarayaan ummadda Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladeeda kasii dartay. Siyaas Afwerki oo sheegay in wax la yihahdo Etoobiya uusan garanayninba meesha ay iyagu markaasi ay buunbuuninayaan dagaalka annaga ayna la galayaan, annagu qiimaba nagumaba hayaan iyo kuleel ayuu yihahda. Arrintaas oo ah bahdil dowladda Etoobiya ku timid waan falaqeyn doonaa. Gobolka Gedo iyo xaaladeedii waan falaqeyn doonaa. Axmedoobe iyo mucaaridka Soomaaliya oo shabaq weyn u dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud, doonaya inay mar kale guuldaro oo kala soo tago magaalada Kismaayo. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland dhankeeda. Xiisad dagaal ayaa maalmeel soo dhaaf ka jirtay deegaanka Dhuur Madare, ayaana dagaal kooban ka dhacay shalay toole. Maantana dagaal kale ayaa laga baqaya inuu ka qarxo kadib markii ciidamo tiro badan iyo dabaabaadka hubka culus lagu soo daabulo halkaasi oo kusoo daabuleen labada dhinac. Midda kale, Jaamac Shabeel oo Buuhood lasoo gaaray shalay una soo gudbaya sida la sheegay magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo baxay sargaal ka tirsan waqooyi bari, isagoo sheegay inuu Jaamac Shabeel xiri doono ama uu dili doono. Jaamac Shabeel hebelow Shabeel ma imaan karo dhulkayga, waqooyi barina ma soo dhexgeli karo. Haddii uu noo yimaadona wuxuu yidhi inaan Faysal Cabdi Bootaan meesha ku xiraya aan ku xiro moogiye ma dhici doonto yidhi. Marka kuleel SSC dhexdeeda ama waqooyi dhexdeeda, waqooyi bari dhexdeeda ayaa xiisad ka dhex abuuranto ninkaas oo dad wafuuda marti ah dowlad deegaanka laga soo diray la socdo. Arrimaha maxaabiista noo socda ayaa halis ku jiro. Inkastoo Jaamac Shabeel nin xun uusan ahayn, dadka cayn jiray ee waqooyi bari wax ka sheegi jiray ama Dhulbahanta waagii cayn jirana kuma uusan jirin, nin iska dhexdhexaad oo ahaa. Muuse Bixi dhar maro badan la taliyay, wuxuu yidhahday niyow iska deji dadkaas hasku waalin, xaaladda qabooji, wada hadal gal, ummadda waa deris, waa walaalo, waa is dhaleen, ummadda waxaa waaye ka daa dagaalka, dhowr mar uu dhihi jiray. Marka Jaamac Shabeel nin xun maaha, waa nin iska macquul, SNM ha ahaado oo dadka SNM-ta hore ha ahaado, laakiin waa nin micnaha macquul ah oo loo qaateen ah. Si walba ahaataba hadda Laascaanood ayaa sida la sheegay soo gaaray, waxaana aada u dhaaranayo ciidanka waqooyi bari oo dhahaya ninka waa inaan soo qabanaa. Gobolka Sanaagna xiisadaa ka taagan oo halkaasi meel xun ayay baashu maraysaa. Marka siday noqotaba halkaana kusoo gudbi doonaa maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood oo 300 kor u dhaaftay ayay doonayaan odayaal dowlad deegaanka laga soo diray inay wadahadal ka galaan oo kuwa Somaliland soo daayaan, kuwaana ay markaas sii daayaan. Inkastoo dhowr mar laisku dayay arrintaa inay suurageli weysay oo ay sheegeen maamulka waqooyi bari inay maxkamad soo saari doonaan, weliba saraakiisha ugu sarreeyo ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan inay sii dayn doonaan iyo garka yoolka, laakiin wixii kale dhalinyaro ah ama ciidan ah in laga wada hadli karo, inta maxbiis ee Somaliland ay ku hayso xabsigeeda in lamidana ay ogol yihiin inay sii daayaan. Midda kale, waqooyi bari waxay sheegeen in ay 25 qofood ay sii daayeen, ayagana hal aan loo soo deynin. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen suuragal ma ahayn inaan maxaabiis kale ugu darno ayagoon noo soo jawaabin, waxba aan noo soo dayin. Arrintaasna waa arrin gar ah oo qaban karta odayaasha iyo nabadoonada doonaya in maxaabiistan la sii daayo. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkii Oromada iyo Soomaalida weli waa socdaa, xaaladuna aad ayay u cakiran tahay. Oromadu mar walba dagaal ayay soo qaadaysaa, dhulkoodiina wuu deeqi la'yahay. Oromo ay tiro badan tahay, buuray dul degan tahay, dhul cidlooha abaara iyo baahi ayay degan yihiin, haddana waxay kusoo ordayaan ay maalin walba usoo noqnoqonayaan dhulka Soomaalida. Gobolka City ayaa dagaal culus ka socdaa. Weerarka markay soo qaadeen dhimasho iyo dhaawac ayay loo geystay. Maanta laba jeer ayay maanta weerar soo qaadeen, labada jeer baa lagu jebiyey. Wiilasha Soomaaliyeed oo godadka ku jira oo diyaarsan ayay weerarka soo qaadayaan, waa la jebinayaa. Soomaalida hal mar intee baxda weerar ma qaadin, ayagale lasoo weeraray. Mar kasta marka nin deegaankiisa joogo ee difaac ku jiro oo dhulka kala yaqaano markaad soo weerarto, waxa kala kulmi karto waa la garanaya. Mar walbana cidda weerarka iyo cidda difaaca, cidda weerarka dhimasho badan waa wax la yaqaano. Laakiin ay Oromo maskaxdeedu ma shaqeyso, ayagoo raamo leh oo maxaabiista lasoo qabto dhowr iyo 20 ah oo timihii ku baxeen oo aan shalaysanin oo la yidhaahdo oo xataa af fiican aqoon, af xabashiga xataa qaarkood si fiican aqoon wada indha cadeynaya ay gacanta lagu soo dhigay. 25 waa laga qabtay, 10na waa laga dilay. Maxay faa'iideen? Wax maanta ay faa'iido Oromo bal noo sheegay, iyo dagaalka halkaas ay kusoo laalaabanaysa maxay ka faa'iideen? Waxba kama faa'iideen. Oromo ay dhulkiina hanay deeqo, Soomaalida dhulkeedu waa deeqaa, ha u yaraado ha u badnaadaan, see rabaan ha u kala degaano, Soomaalida dhulkeedu way ka adag yihiin. Ciidamada tirada badan ee Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaa dadaalka ay sameeyeen iyo jabka ay u geysteen Oromada inay halkaa kasii wadaan. Haddii aan Oromo sidaas la yeelina maalinba way soo laabanayaan, maalinba dhulka Soomaalida kusoo laabanaya. Laakiin haddii kuleel ay arkaan oo inta hadda 10-ka maalmoodba maalinba waxbaa laga reebaya, hub iyo qoryaa laga reebaya, 50 qori in ka badan laga bilaqaysto oo laga furtay. Marka taas waxay muujinaysaa kartida iyo isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed ay sameynayaan iyo kalsoonida isku qabaan. Waxay muujinaysaa in difaac wanaag oo macnaha Soomaalinimo ay muujinaysaa.
Halkaas kasii wada. Waxaan aadi doonaa Ethiopia, Eritrea. Siyaasa Fork wuxuu yidhi waxa Ethiopia la yidhaha ma naqaan baan. Itoobiyada qaylinaysa ee buuqaysa ee sawaxan ku jirto annaga agteena waxba kama ahno yiri. Shimbiro ay heesay ay camaleen oo lamid tahay. Shimbiriyow heesa, hees wanaagsan ku heesa maqli jirta Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariista, oo ku heesi jirta tii oo kaleeto waa shimbirahaas waxbana ma dhaamay dheheen. Waa niman iska shimbiro ah, iska qayliya. Oroma jawjawdeeda ma dhamaato, waa run. Baraha bulshada ka dhex qayliyaan. Waa maalinba waxa waaye intaan gelaynaa Burhaanu Julo, waa duulaynaa. Abiy wuxuu leeyahay nuclear soo saarnaa, baarlamaanku hor ooynaya maanta dhan. Waxaasoo dhan Abiy Axmed iyo qoomkiisa qoom jira ma aha, waa qoom adduunkan laga tirtiray oo maxaa la nolol fiican aan haysanin waa. Sababtoo ah fiiri adduunka waqtiga casriga jooga, dowladaha dariska way is xushmeeyaan. Fiiri Jabuuti ma xushmaan, kama xishoon. Waa dowlad oo hadda kala soo dego maxaa la yidhahdaa saanada military iyo hubka iyo agabka iyo nolosha dhan Etoobiya ku xiran tahay. Waay waa meesha badda ee dekada Doorale wax kala soo dego waay, ma xushmeynin. Eritrea oo daris la ah oo ayagana ka tirsanaan jirtay in musan xushmin oo ka dhulkoodan ku duulaan leeyahay. Soomaaliya oo waddan daris la ah, taariikh dheerna ay ka dhexeyso, muddoba ay dagaalamayeen, xushmad uma hayo oo ka hadda Soomaalida uu ku dhex meereysanayo oo diyaaradiisa Ethiopian Airline u hoggaansami lahada shuruucda Soomaalida. Inkastoo daciifnimadaas ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay leeyihiin oo la rabay isla markiiba jawaab inay bixiyaan, 2 bilood waa idinka joojinay shaqada aad ka haysaan Soomaaliya gudaheed in la yihahdo, intaasa ku filan Ethiopian Airline. Laakiin inta la tagto oo la barbariyo la yihahdo maxaa saas u samaysani ma aha. Ethiopia kuleyl ay taqaanaa. Diyaaradihiina waan joojinay, safiirkiina qaata, challenge in lala galo. Marka dadka waxaa waaye haddii una naxariisato barbarido, waxaa waaye mar walba kuu dul soconayan. Marka anu waxaan dhihi lahaa xushmad darrada Abiy uu sameeyey ha la tuso Oromo. Waa in la karbaashaan, waa in Eritreanku karbaashaan, waa in Jabuutiyaanku karbaashaan, waa in Soomaalida karbaashto. Maalmihi lasoo dhaafo waxaa warbaahinta la geliyey in dagaal u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea inuu jiro. Marka Somaliland arrintaas bubuufinayso khilaafa kala dhexeeya Jabuuti. Marka haween oo Eritreyaan ah iyo waxaa is dagaalay ragga maxaa la yihahda Jabuutiyaanka. Waxaas waa bahdil hadal oo si kale loo dhigayo oo xumaan laga raadinayo u eg tahay, laakiin dagaalkaasi ma jiro oo wax iska barbagaan ah. Barbagandana meel ma gaarayso. Nimanka Somaliland ah waxay dacaayad iyo barbagaan ka sameynayaan magaalada Laascaanood. Waxay leeyihin Laascaanood waxaa lagu dhex arkay calanka Somaliland. Baabuur waxay soo saareen oo booliis ku qoran yahay oo calanka Somaliland wato oo dhex maraya meesha maxaa la yihahdaa Hargeysa iyo Burco ay waxay ka dhigaan in magaalada Laascaanood baabuurtaas ay dhex marayaan. Marka waxay leeyihiin nin Maxamed Jaamac miya xasaa ugu qoran mise Cali Jaamac xasaa ugu qoran aa soo dhiga, mar walba soo dhiga. Wuxuu leeyahay ciidanka qaranka oo lagu dhex arkay magaalada Laascaanood. Yo dadku way soo qoraan, run miya walaalo, ma runba? Way soo qorayaan. Maxaa run ah? Laascaanood ciidanka Somaliland tegi karaan? War arrinta waa iska baashaal iyo iska baraanki iyo AI barahan waxa lagu sameeyaa oo waxaa waaye dadka waa la yaabeen AI-ga, waa qof walba barnaamijka laga sameynaa. Marka taasoo kaleeta lamid tahay. Ninka Cabdiraxmaan Ciraan wuxuu weli ku qaylinayaa in loo baahan yahay aqoonsi Somaliland, aqoonsi ay doonayso, dal iyo dibadba ay u raadisay, meel kastana ay u gashay aqoonsi inay hesho, laakiin weli aysan ku guuleysanin, uuna rajeynaya bilaha soo socda inay ku guuleystaan. Magaalada Kismaayo haddaa tagno, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadahadal ku geli doonaan magaalada Kismaayo, laakiin waxaa la yihahda shirqool weyn ayaa loo dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u dhigaya mucaaradka Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam naftikiisa ayaa shir iyo telefoonka ku yeeshay. Kadibna waxay go-aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale guuldaro oo kala soo tago magaalada Kismaayo si loo fashiliyoba qorshooyinkiisa dhan, muddo kororsigiisa iyo arrimahaas dhan loo fashiliyo. Shirar waaweyn oo lagu maxaa la dhabarjibinaya Xasan Sheekhna loogu qabtay Garowe iyo Kismaayo. Siyaasadda markaan waa karkarsantaha, waa kulushahay. Mucaaradkiyaa soo noolaaday, Farmaajo xafiisya dhadhaqyo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa waye hawsha way bilaabatay, isbedelo deg dega ayaa soo baxay, maadaama sidii hore aysan waxba ahayno Xasan Sheekh le waqtigiisa sii dhamaanaya, isagana muddo kororsi uu raadinaya 6da bilood inuu ka gaarsiiyo rabaa inta aysan mandate ku dhammaan, inuu ku dhexada 2 sano oo mandate maamul goboleedyada u sheega, isla ogolaadaan, la isla wada dhammaysto, kadibna la yidhahdo doorashaha la wada aado. Qorshahaas ayay markaas uu wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin mucaaradka iyo maamul goboleedyada shirqool waaweyn u dhigaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay meesha ay ku dambeysay, cidda ay la gudoonto doontana halkaana kusoo gudbi doonaa. Laakiin waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed in loo turo dagaalo, qalalaaso, fidno, muddo kororsi waxaa inaan lagu mashquulin ee go-aan laisla ogyahay haddii la waayo in markaa layska daayo wixii muddo kororsiga oo saas lagu joojiyo. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amanillah.